Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawayo ciyaarihii. Warar waaweyn baanu caawa eegi doonaa, iyadoo kubadda cagta markii ugu horeysay abid muddo kadibna noqonayso in shan bedel hal mar la isticmaalo. Waa yaab, hadda kadib waa la yaabi doonaayo shan ciyaartoy baa hal habeen la bedelaya. Kuuriya maxaa ka dhacay maanta? Xusuusaha iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warar waaweyn oo ciyaaraha ku saabsanoo sidee loo cadaalad sameeyey abaalmarinta goolalinta horyaalka Faransiiska yaa la siiyey, ma Mbappe mise Wissam Ben Yedder? Weli waxaanu soo qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Lionel Messi iyo ciyaartooyga Barcelona oo maanta tababarkoodii ugu horeeyay ka qayb qaatay. Robertson wake ciyaartooyga uu caawa ka sheekeynaya uu leeyahay ninkaas way ceeb yiri. Ninkaas wuxuu Robertson ka sheekeynaya Liverpool u ciyaara, wuxuu yiri hal ciyaartooy baa horta si xun ii bahdilay, inaan ninkaas kadibna inaan weligay iyo adduunka kusii noolaan doono ama bandhigaygii ninka habaa xumeeyey buu leeyahay. Xirfadeedii nin baa dabagediyey buu leeyahay, hal habeen ku dheelay ismaan lahayn buuri weli waad sii ciyaari doontaa. Waa kii ninkii ugu darnaa xilli Robertson uu raaligelin siiyey caawa ninkii la yihahdo Messi. Liverpool oo hadda gacanta ku dhigaysa ninka la yihahdo Koulibaly, waa Ilaahay amarkiis badnaa oo Koulibaly, Van Dijk oo gadaal ka jooga, Alisson naga daay. Liverpool waxba lagama qaban karaye. Qodobada iyo kuwa kale waanu soo qaadan doona oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Subscribe-ka noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Asxaabay, alxamdulilah, Ilaah baanu ku mahadsano caafimaadka aan ku daldalmayno, ku anfurayno, ku soconayno, ku dhaqaaqayno. Ilaahay na siiyey, Ilaahay nimcada Ilaahay noo siyaadiyo. Waa nimco weyne waxaan haysane, Ilaahay noo siyaadiyo. Bal habeen wanaagsan baan leeyahay asxaabay, meel kasta waa dunida ka joogtaano. Bal caawiyo ciyaarihii aanu kabtii karinta ka dhigo. Maanta waxaa la shaaciyey in kubadda cagta loo ogolaaday shan bedel si kumeel gaara ayaa kubadda cagta loogu isticmaali doonaa shan bedel in la sameeyo ciyaartii, halka hore looga isticmaali jiray saddex bedel. Hadda shan bedel bay sameynayaan dhammaan kooxaha horyaalada Yurub oo dhan. Waa barnaamij kumeel gaar ah oo loo sameynaya kooxaha, maadaama ciyaaruhu lagu wado in toddobaadkii laga yaabo inay kooxuhu cayaaraan laba jeer ilaa saddex jeer inay ciyaaraan baa laga yaabaa, si ciyaaruhu loo gabagabeeyo, maadaama ciyaaruhu waqtigooda loogu talagalay ay dhaafeen, si xilli ciyaareed kalena u saameyn wayba saameeyeene, si waqtigan uu sii dheeraan ayaa ciyaaruhu ciyaartoygu maalin kasta daba ciyaari doonaan, si ciyaartoygu marka fit ay u ahaadaan. Ciyaartoygu way daalayaan, wax kastaa dhici kara, ayaa kooxuhu loogu ogolaaday inay shan bedel isticmaali karaan ciyaarta gudaheeda. Jose Mourinho wuxuu leeyahay, qoslaya, wuxuu leeyahay: "Ani shan bedelaad sheegaysiin maxaa maba haystee, dad baan waxa soo geliya ma hayo." Ilaan beri hore waa tuu dhaawac la dhibaataysnaayo, ciyaartoy maanu haysan, laakiin hadda uu usoo laabanaya. Xataa Son waa kanu militariga kasoo laabanaya, kiina caafimaadkiisa fit noqon karaa goor dhow, inkastuu careysan yahay Harry. Marka dhammaan ciyaartoyga kooxaha Yurub oo dhan waxaa lagu wargeliyey inay shan bedel isticmaali karaan. Waa inta kadhima xilli ciyaareedkan. Xagaaga cusub ee la bilaabi doono in la isticmaali doono lama oga. Coronavirus marka wuxuu keenay in kooxuhu la siiyo shan bedel in ciyaarta isticmaali karaan. Marka sharcigan maanta ayaa la ansixiyey, waana mid ku meel gaara, inta kadhima xilli ciyaareedkan la isticmaali doono. Horyaalkii Kuuriyana waa kan, maanta ayaa dib loogu laabtay. South Korea horyaalkooda dib ayaa loogu laabtay. Ciyaartooygu waa la arkayay iyo no taageero la'aan bay ahayd, sawaxan maanu jirin, face mask bay ciyaartooygu xirnaayeen, commentary maanu jirin oo lama tabinayn. Waa ka maanta ciyaarihii horyaalkaabaa la baasay South Korea. Tababarayaasha baad arkaysaa iyo caawiyaasha, tababaraha iyo caawiyaasha baad arkaysaa iyagoo afka wada duuban oo coronavirus baa laga cabsanaya, afkaa la wada xiran yahay. Xitaa ciyaartooygu keed ku jira afka u xiran waad arkaysaa. Xitaa ciyaartooygu ciyaarta ka hor isma gacan qaadayaan. Waa waxyaabaha la doonayo barotokoolka ah inaan la isgacan qaadin si koroonuhu aan la isu faafin. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawiyo ciyaaraha, sanad baa laga joogaa caawo kale markii Lucas Moura uu naga yaabsaday. Ajax dhibley buu waalayo. Moura habeenkaas saddex gool buu dhaliyay. Moura 55 daqiiqo gool, 59 daqiiqo gool kale, 6 daqiiqo lagu daray 90 daqiiqo gool kale buu dhaliyo. Habeenkii sanadkii lasoo dhaafay uu finalka gaarsiiyey ninka la yiraahdo Moura, laakiin cadaalad daraa ku dhacday Tottenham. Ninka dhan ee final gaarsiiyey keeda la geliyay habeenkii finalka Champions League, miyaan ahayn midata ninkan niyo waa bahdileen baniyo ninka la yiraahdo Tottenham. Cadaalad darada ku dhacday baana habeenka lama safin ciyaartooyga, yani line-up laguma soo bilaaban baan malaynaya. Saas bay ahayd Tottenham, sida bay ahayd. Ninkii finalka geeyay xataa umaynu cadaalad samayn. Marka lugtii labaad Champions League habeenkan oo kale Ajax buu meel saaray Moura. Allah, habeenkaas maxaanu yaabnay. Waana habeenkii 57aad oo aan ciyaaruhu dhacayno. Ku xasuuso Iker Casillas oo ah ninka sameeyey clean sheet-ka ama gool ilaashada ugu badan shabaqiisa ilaashatay ciyaaraha Champions League, waana 57 jeer, waana 57 habeen uu ciyaaru caawi maqahin. War sidee baa loo cadaalad sameeyey?
Horyaalka Faransiiska goolintiisii maanta ayaa la bixiyey. Haddii horyaalka Faransiiska iyadoon dhammaan la bixiyey oo Faransiiska lagu wareejiyo horyaalkiisa PSG, horyaalada heerka hoos kuwa aadayna la shaaciyey, kuwa soo dalacayna la shaaciyey. Maadaama horyaalka Faransiiska la kansalay, saas baa horyaalka loo nidaamiyo, PSG horyaalka la siiyey. Waxaa lagu muransanaa yaa gool dhalinta la siinaya, ilan Mbappe iyo ninka la yidhahdo Wissam Ben Yedder waxay ahaayeen kuwa siman oo isku gool ah. Maadaama isku gool ay haysteen labada ciyaartoy Ben Yedder iyo Mbappe, Mbappe ayaa la siiyey goolinta ciyaartooyga ku guuleystay, isagaa la siiyey kabta dahabta, sababtoo ah go'aanku wuxuu ku yimaaday Mbappe waxa uu dhaliyay gool open play buu dhaliyay, yacni ciyaar furan buu gool dhalinay, rigoor ugumaanu jirin. Laakiin Ben Yedder saddex penalty baa ugu jirtay, sababtaas darteedna Mbappe ayaa la siiyey goolinta horyaalka Faransiiska baa la leeyahay, sida waa caawa wararku sheegayaan. Maadaama labada ciyaartoy isku gool ahaayeen, yaa rigoor ugu jirta baa la yidhi? Wani Ben Yedder. Ben Yedder lama siinay baa la yidhi. Ninkan imisa ugu jirtay? Waxba uguma jirin, in badan goolisha caadi bay ahayn. Marka ninka rigoorada ugu jirtay, ilan rigooro qoot qoot leh oo mugtaa adiga ku darsale oo micnaha. Marka Mbappe waxaa lagu siiyey rigooro badan kumaanu jirin goolashiisa. Caawayo ciyaaraha sidoo kale waxaa kamid ah Messi iyo ciyaartooyga Barcelona waa ka maanta tababar ku laabteen. Odaga waa kamaad aragtaa ardad badan oo Messi u qaba cabada ay leeyihiin waa burursan yihiin, gaabka lagu adila mugta ayaga gaabka adila reer Barcelona. Cabada markay Messi arkaan waa bururayaan baan malaynayaa. Odaga waa kaas ma aragtaa tababar kusoo laabtay, waa idin soo baday sawirada odaga ma jeedaa, waa idin soo baday micnaha. Messi waad qabtiin, waa ogahay Messi waad qabtiin, odaga waa idin soo badiyey, waa ka ku raaxaysta cabada. Odaga waa waaba odaga, laakiin soo yaryaraadayaabe. Ar odagu amuna waa la rabaahe, odagu waa jirkiisa waa yaryaabe ya. Ar odagu markuu jab yaryahay wax ma laga qaban karo, inuu xooga yar cayilaa idin rondado mucaaradow. Odagoo saan u jab yaraa, alla yaa qaban karaba ninkan, cidna ma qaban kartaan malaynaya. Waan arkayay ciyaartooyga Griezmann oo tababar kusoo laabtay, sidoo kale Suarez xataa tababarkuu joogo. War Barca aad buu ugu faraxsan tahay, Suarez xataa maanta tababarku qayb ayuu ka ahaa, xilli dhow iyagu isagu ciyaaru kusoo laaban doonaayo. Marka Barcelona sidaan saaka warkeena hore idinku sheegay, maanta Jumcuhu bay tababarku bilaabayaan, waanay bilaabeen sidaad ka arkaysa sawirado. Waryaa sitiinkii dheeraa waa ka tababara u ahaa oday weeyaan, afkii macal gacmuhu soo xirtay, asagoo kale u dareen weli coronavirus waa ridaa odagan caataha qobabka ah waaba ridaa coronaviruska afku ka soo xirtay. Marka Barca waa soo laabatay. Robertson ayaa ka sheekeeyey cayaartoogii bahdilay isaga weligii. Hazard wuxuu leeyahay waa Eden Hazard buu leeyahay 2004-tii ninkan uu cayaaraya kooxda Hull iyo Chelsea baa iska hor yimaadeen xilligaas oo Hazard aan la celin karin. Wuxuu yiri habeenkaas waa igu ciyaar ciyaar Hazard, habeenkaas waa igu ciyaar ciyaar Hazard, xilligaas iskama celin karin Hazard, habeenkaas siduu ii bahdilay yiri mataqaanaa inaan kasoo kaban karo xataa weliga uma malaynin buri, inaan kasoo kaban karo weliga uma malaynin buri. Hazard waa ninka i bahdilay si aan caadi ahayn buri. Waxaase uu sheegay xilli ciyaareedkan cayaartoy ugu dhibta badnaa ee uu ka hor yimaad inuu ahaa, uu celi kari waayey inuu ahaa Adama Traore. Wuxuu yiri waa nin xoog weyn, isaga Van Dijk cadaalad uu yiri marka israacayaan, Van Dijk-ka xooga weyn isaga marka israacayaan buri, cadaalad waa macnaha dagaalkaas, laakiin anigoo iska maskiin haddii ninkaan la raacsiy maxaan qaban karaa yiri. War ninkii ugu dhibta badnaa yiri ninka buu ahaa xagaaga buri Adama Traore. Haddii la weydiin ninka ugu orodka badan Premier League, isaga baa tartanka ku guuleysan lahaa buri. Waxyaabaha kale ugu miisan caawa ciyaara waxaa kamid ah Liverpool Koulibaly bay ku dhowdahay sida wararku ay leeyihiin, waxaana ninkan partnership ay noqonayaan Van Dijk. Van Dijk iyo Koulibaly is helo, walaal meeshaas wax ma laga qaadi karo. Walaal meeshaas waa iska soo noqonay le maayne, derbigaas markaad marayso waa kusoo dirsanay le mooyaan, wax ma laga qaban karo. War hadda Gomez iyo Matip ba wax ka qabalaadin, Lovren oo Van Dijk la ag istaajiyey. Kulli calaa ay xaal baalay oo la ag dhigay Van Dijk, wallahi waxba laga qaban karin. Iska soo noqonayna annaga, meeshana fadhi ma yaalo. Anu maba fiirsi ma igu maana ciyaar Liverpool isku fiirsanaybe shima, xataa meesha hal gool laga sasaban karaa xataa oo gadaal la joogo Alisson gacmo weyne oo Van Dijk Koulibaly agtaaji, wax ma laga qaban karo. Caawa waxay wararku leeyihiin Liverpool ayaa u cadcad qaadashada difaaca Napoli Koulibaly. Senegalku Van Dijk bay isgarab ciyaarayaan baa leeyahay. PSG baa ninkan xiiseynaysay, laakiin Silva ay heshiis ka siixanayaan. Taas waxay ka dhigan tahay Liverpool ayaa hadda ugu cadcad qaadashada ciyaartooyga kan ee weyn. Warar kale waxay sheegayaan caawa Miralem Pjanic Barcelona baa ku dhow. Warar ayaa sheegaya in Pjanic heshiis la gaaray kooxda Barcelona, waxaanay Barca heshiiskan qayb ka dhigaysaa midkood Arthur Melo, Arturo Vidal iyo Ivan Rakitic, waana heshiis isdhaafsi baa leeyahay. Marka Barca waxay wararku sheegayaan caawa in heshiis ay la gaartay Miralem Pjanic. Waa nin dheereeya oo qatar badan bulshada ku dheereeya, cajiib oon caadi ahayn. Waqtigiisa Juventus wuxuu kusoo guuleystay lix koob, isagoo caawiyay 36 caawin, 22 gool dhaliyay, 167 kulan uu ciyaaray, saddex Serie A baana ku jira Serie A-yada uu qaaday, waa rikoorkiisa kooxda Juve. Marka Barca waxaa leeyahay heshiis bay la gaartay Miralem Pjanic. Waxaa kaloo jira ugu miisan caawa ciyaaraha Robertson wuxuu leeyahay Messi iga raali noqo, waan ku raaligelinayaa khaladka aan kaa galay, waan ka shalaynaya weli midda aan sameeyo. Waxaa jirtay in Messi iyo Robertson ay ciyaareen xagaga lasoo dhaafay laba jeer Champions League. Messi ayaa waalay ciyaartooyga Liverpool lugtii koowaad ee Champions League. Robertson wuxuu ogaa Messi kale inaan lagu celin karin oo ahayn in la haraantiyo, la jiijiido, la hagardaamiyo, la hagareeyo. Waxaana markii dambe la arkayay mar kubad ay Messi la orday baa ninka la yiraahdo Basxiirka muxuu yahay hagarowga iyo sheeka dhexda ugu Liverpool ugu ciyaaro Fabinho iyo waxaa daba orday ninka la yiraahdo Robertson, Messi daba orday.
Fabinho wuu dhaafay Messi, laakiin Robinson baa jir ku kala gamay. Markuu Messi dhul ku dhacay, garsoore wuu dhigay. Intuu garsoore sii jeeday ayaa waxaa jira Robertson uu gacan madaxa dhag kaga siiyey Messi. Waa la hagareeyay Messi oo gacan buu madaxa kaga dharbaaxay. Robertson baa dharbaaxaya, Messi madaxa ka dharbaaxaya. Wuxuu leeyahay waa wax aan ka shalaynaya inaan Messi ku sameeyo, weligay inaan midaas oo kale aan sameeyo xataa marna kuma fikir uu leeyahay. Odaga hayraa noqdo uu leeyahay, marada iga dhacday habeenkaasoo ilaa ma jirto uu leeyahay nidaam kale oo lagu celiyay gaabkan. Si kaloo meesha lagu leeyahay Messi lagula heshiin karo ma jirto uu leeyahay, oon ka ahayn in jug iyo hagardaamo lagula garaaco. Ciyaartii Camp Nou buu naar nooga dhigay buu leeyahay. Xitaa garsoorku ayaa labada ciyaartooy dhex galayo. Ninka Scottishka hadda wuxuu leeyahay runtii aad baan ugu shalaynayaa waxaan ku sameeyay Messi, waan arkay kuma faraxsana Messi buu leeyahay, laakiin waa waxaan dib dambe ka samayn doonin buu leeyahay. Waa in waa dareemay inay ixtiraam dara tahay in lagu sameeyo ciyaartooyga ugu fiican abid ee aan weligay ka hor imaaday buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay iga raali noqdo ninka gaaban ee Messi. Caawa ciyaaraha waxaa ka mid ah Zidane aad buu ugu qanacsan yahay qaabka shape-ka ah jirka siduu u diyaarsan yahay Hazard. Walaa Hazard bareen waa soo diyaariyay ilaa maalin buu Hazard wuxuu sheegay mataqaanaa inuu iska dhaafo cunida badan ee rootiga. Marka Zidane maanta isku arkeen ciyaartoy Madrid, maanta ciyaartooygoodii waa la wada baaray, dhammaantood wada negative bay noqdeen oo ma jirin ciyaartoy positive noqday. Sidaas daraaddeed ciyaartoyga Real Madrid waxay ku soo xaroonayaan tababarka ay bilaabayaan Isniinta ay bilaabayaan subaxeedo. Marka ciyaartoyga Real Madrid maanta baaritaankii laga qaaday maanu jirin wax laga soo sheegay oo ah ciyaartoy ka qaba coronavirus ma jiro. Weliba waxaa la arkaya Hazard iyo Zidane oo wada taagan baa la arkayo. Zidane aad buu ugu qanacsanaa qaabka uu isu diyaariyey Hazard oo baryaan odagu cayilku iska ilaalinaya. Hazard oo soo diyaariyay wallahi maara ma loo helaya umalayna. Hazard oo soo dhan yiraahdaa Hazard oo buurnaanta ka baxa waa Zidane aad ugu qanacsan yahay Hazard wuxuu sameeyey. War ayaa sidoo kale sheegaya caawa in Madrid ay iska dhaaftay Pogba oo ay doonatay ciyaartooyga N'Golo Kante. Zidane wuxuu doonayay inuu ku bedesho booska ciyaartooyga Casemiro. Wuxuu kaloo doonayay Camavinga, balse Casemiro booskiisa wuxuu u arkaa inuu ku bedelin karo ninka la yiraahdo N'Golo Kante. Marka waxay leedahay caawa way iska dhaaftay Madrid doonitaanka Pogba, waxay hadda u jeesteen qaadashada ninka la yiraahdo N'Golo Kante. Aba N'Golo laacib waa aba Real Madrid dhexdeeda N'Golo kugu qabstaa arab wareer meeshaas yaala. Rashford waxa uu soo bandhigay koobkii uu qaaday waayihiisa, wuxuu soo bandhigay stoorkiisa waxyaabo uu ku guuleystay. Waxaa ku jira goolalino uu qaaday, waxaa ku jira abaalmarinada xidiga garoonka uu qaaday. Laakiin waxaa la leeyahay Rashford oo meeshan abaalmarin badan ka maqane, wax badan oo bilado ma yaalaan, waxaa leeyahay wax badan kusoo dartay. Taageerayaasha Manchester ugu baaqay inuu meeshan koob badan bilado badan kusoo xareeyo. Waqtigiis wuxuu ku guuleystay FA Cup iyo Liga Cup iyo Community Shield iyo Europa League buu ku guuleystay ciyaartooga. Waxaa la arkayay kubado meesha ku jira oo goolanadii ku qaaday iyo abaalmarinadii iyo fanaanada kale. Waxay taageerayaasha Manchester ugu baaqeen inuu koob badan u baahan ninkan uu qaado si uu u buuxiyo khasnadiisa koobka iyo abaalmarinada. Laakiin qaar ka tirsan Manchester waxay yiraahdeen Harry Kane buu ka fiican yahay wiilkeena Rashford, micnuhu dhanka koobka. Real waxaa la sheegay Arbeloa oo difaacii hore Real Madrid wuxuu leeyahay Real Madrid xilli ciyaareedkan iyada ayaa ka fiican buu leeyahay Barcelona. Ya kadib markii maalin uu yiri Courtois haddii sanadkan Barca horyaalka lagu wareejiyo horyaalka oon la dhameyn cadaalad darro weeyaan buu yiri, maadaama annaga aan ka fiicannahay, maadaama iyagu aan garaacnay sanadkan. Haddaba difaacii hore Madrid wuxuu leeyahay Arbeloa waa iska caddaa xilli ciyaareedkan Real Madrid ayaa ka fiican buu leeyahay horyaalka marka la fiiriyo Barcelona Madrid baa fiican. Inkastoo ciyaartooygu Madrid sanadkan aad waxay u doonayaan horyaalka, ha yeeshee waxaad og tahay Real Madrid horyaalkaas in laga haysto. Inkastoo Madrid ay tahay kooxda ugu qaadida badan horyaalkan taariikhda, haddana kooxda Bernabeu ka dhisan ayaa laba horyaal bis ku guuleystay 12kii sano lasoo dhaafay. Barca waxay ahayd kooxda haysatay daldalinaysa horyaalkan. Haddana waxaan ognahay Madrid inay tahay kooxda ugu awoodda badan Champions League. Madrid muddadaas 12ka sano ah oo Barca horyaal ku xoog badnayd, kuwana Champions League bay ku xoog badnaayeen, weliba 3 sano bay hal sano xiriir u qaadeen Champions League. Balse Arbeloa wuxuu leeyahay sanadkan Madrid baa ka cadcad buu leeyahay horyaalkan Barca. Warar Barcelona Madrid waxay dareemayaan horyaalka haddii lagu soo laabto inay iidankeeda ka qaadayaan horyaalkan bay dareemayaan, xilli Barca ay laba dhibcood ku hogaaminayaan. Waxay leeyihiin Barcelona sanadkan wax iskuma haysay leeyihiin. Marka uu iska caddaa uu leeyahay Arbeloa in Barca laga fiican yahay sanadkan. Champions League waxaa la qorsheynaya in lasoo laabto baa lagu leeyahay August baa lasoo laabanaya baa leeyahay, oo waxaa la dhameynaya isla bishaas baana la dhameynaya August 29keeda baa la dhameynaya, October baa la bilaabaya xagaga soo socda Champions League baa leeyahay wareegii guruubyada. Ninkii ahaa Luka Jovic dhaawac cusub ayaa laga soo sheegay oo ciyaartooga dhaawac cusub ayaa soo gaaray baa leeyahay. Waa war rasmi oo Madrid ay soo saartay. Kan nasiib darra weliba waxay caawa ku beegan tahay legend Sir Ferguson. 7 sano baa laga jooga caawa markii Ferguson uu ku dhawaaqay inuu ka fariistay ciyaaraha kubadda cagta ee Manchester. 26 sano uu kooxdaas soo hogaaminayay, waxaanu Manchester u qaaday 38 koob. Maalintuu Ferguson fariistay bayna Manchester ruqday ruqday sidii sicii oo kale ka arka ciyaar saca heda haday heda daamoy arka ciyaar saca saca. Manchester waa ruqday markuu isagu ka tagay bayna Manchester ruqday. Yacni Ferguson markuu ka fariistay Manchester, Manchesterna waa la waayay ilaa iyo maanta. Cid markii ugu war dambeysay Manchester mid foort dheero qoor dheero Pogba ayaa ka mid ah wiilasha ka mid barxoo Jones dhahaya markuu difaacyada ilmo yar kubadda kusoo burinayaan.
Mid buug weynaa, mid moos loo maray, Moyes la dhihi jiro, mooskaba loo maleeyay, mid waraabuu qaba iyo mid weji yaroo u muuqda sidii ilmihii yaro Solskjaer baa Manchester isu bedelay. Ilaa haddana wax booskiisa waa la buuxi leeyahay. Alex Ferguson 7 sano caawi laga joogaa. Markaa nabadgelyo.